Waxay ogol yihiin dadkooda inay doortaan kursiga dadka ay soo dhex dhigtaan, doorasho xor iyo xalaal ay qabtaan. Ninka doorashada xor iyo xalaalka ka baqaayo oo ku leh aniga ma raba doorasho xor iyo xalaal, ma dadka rabaan mise ninka ku dhahayo kursigaan halkaan soo dhigtay doorasho igu shub? Ani horta mucjisadaan la yaababa taas ahbo. War nin dadkiisa ka baqaayo inuu doorasho dhex dhigto oo kursi dhex dhigto, war idoorta waxa idiin qabanayana afkayga idinkaga sheegana, iyo nin ku leh wax ma dooro kartid, ee qofku matali karta ma leh, anaa isku caanasho waa ana Soomaalida anaga dad majaaniin maan nahay, maskaxda la maa noola maleeyaa. Walaal, tan waa lagu tegey, tan waa lagu tegey. Ilaahayna waxaan kasii baryaa cadowga sida sanadkan looga guuleyo si ka qurux badan Ilaahay inuu nagu guuleeyo. Waa la wada bartay xaasid iyo shisheeye kalkaal iyo cadow, sanadkan waa la bartay. Waa juuqda afkiyaa juuqda wada gaba ayaga dhan xaara ku wada fanay wax hadlaya ma aragta inta social media soo istaago xataa bararaq dhahay. Alxamdulillah, waa ka guuleysanay.
Tunkaa la qabanaya, tunka wixii dambe oo qaysha dalku. Adeer, dowlad baa ka dhalatay, dal xoreeya. Waxaan leenahay hore u soco iyo dal mideeye. Adeer, waqtigii wuu dhamaaday beentii, qabyaaladii, qurunka. Midda labaad, foosto waali way riixaya nagu waale Daarood, Daarood. Adeer, Daarood wax la yidhahda ma jiraan. Daarood qaranka Soomaaliyeed buu qayb ka yahay, maantana lafdhabar buu yahay. Ninkaa dalka maanta dal mideeyaana waa nin Daarooda, isagaa siyaasadda ku matala, maamulada ugu awoodda badnaa baa la socda. Marka walaala, dadka yarare victimka ee kaararka victimka xoqonaya ee wareeray ee Itoobiyaanka Imaaraadka u shaqaynaya, kuwa anaga ku filan. Idinku afarta xabee xaabaha wiye waalwaalan maartee furoolo ku shaqaynaya, kuwa meel laga saaro.
Cabdiqaadir, waa aragtay meel inaan kusoo xirno Muqdisho ma ka dhex nuucsan karaa? Raani Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble xigo dad ahaan markii la dhaho, war haddii halkaas kursi inta loo soo dhigo dal xoreeyana, halkaas kursi loo soo dhigo dalka nuurkiisaan, aniga nuurka indhaha ninkii i baray inaan noolaa kara baan ugu shubaa kursiga aniga. Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah habaar way ku kari waayeen, waxaan ku dhahay aflagaado way ku kari waayeen. Nin dhug iyo dheg ulaha maba ahbo, nin dhug iyo dheg ulaha ma aha. Dal xoreeyaa la yidhaha ninkaan, nin jaxinjaxmaha ku haay baan leenahay, sida ninkii haay ku haay ku haay ku haay. Alxamdulilah, waa ka guuleysanay.
Ma dal xareeyo aad buu mahadsan yahay, isaga iyo dowladdiisaba waa guulaysteen. Gar iyo gardarraba dadka Soomaaliyeed waxay rabaan dowladnimo. Maantana meeshii la rabay ee loo socday baynu joognaa. Marka inaga waajib waxaynu ugu hadlaynaa shacabka Soomaaliyeed in dalkan loo hiliyo. Dalkan waxaa ugu helin karnaa 35 sano kadib inaan la sugin qof dambe oo horjooga qabqabla oo magaalo jooga. Waxani waa camiliin, waa jawaasiis. Nasiib darro waxaa la yaabaa ku qoslaa bal ninka Kenya looga taliyo ee Kismaayo noo fadhiya ee raba inuu anaga qaran Soomaaliyeed iyo dastuur iyo dowladnimo nagala hadlo. Ninkan Baydhabo intuu ka yimi, intuu xaji ka yimi, Addis Ababa laga soo kaxeeyey ee tahriibta lagu soo geliyay Baydhabo, ee raba inuu qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo nooga sheekeeyo. War waa jawaasiis waxani. Ninka Imaaraadka laga soo diray ee noo dhex fadhiyay Garowe ee dhaqaalihi yaraa dadka masaakiinta laga qaaday isbaarada loo dhigtay raba inuu dadka Soomaaliya ku dhibaateeyo. Walaalayaal, waxaan rabnaa Soomaaliyey, dadka noocaasa Soomaaliya maanta way ka adkaatay. Dal xoreeyana runtii hogaamiye guulaystay weeye, taariikh buu Soomaali u qoray, aabbaha dowladnimada casriga Soomaaliyeed weeye. Waa nin Soomaali oo dhan mideeyey. Maanta qarankii Soomaaliyeed ee 18-kii gobol ahaa Soomaali buu hogaamiyey. Waxa laga xun yahay ee laga mudaharaadayo ee laga ooyay wax kala maahan, waa magaaladii caasimadii Soomaaliya oo indhaha u ahayd buu ka dhigay nabad, adduunkii tusay. Waxa ugu badan ee qolyahan ooyaya ay ka mudaharaadaan waxaa ka mid ah Muqdisho waa nabad. Way arkayaan 3-4 sano oo xiriira in Muqdisho aysan qarax ka dhicin, dhibaato ka jirin. Maanta qofka Soomaaliga tagaa uu meeshuu doono seexanayo. War waxaan leenahay adeer, dalkan waa guulaystay. Annagu haddaan reer waqooyi barinahay, gar iyo gardarraba dowladdaanu garab taaganahay. Kuwa yararee meelaha ka tuugsanaya ka qaylinayana, adeer, waqtigii beentu waa soo dhamaaday. Nin walba ninkiisaa loo diray hadeer.
Hadduu nabad wada noqdo, Xamar nabad noqotay, wadanku wada nabad noqdo, qof iyo cod la gaadho, dee maxay helayaan dad kale? Adigu maxaa?
Faadimo, Faadimo, Ilaaha kugu dhaariye, fiiri ciidda maalmihii la adeeganayo oo Ramadaanka ugu dambeeyay, habeenada ugu dambeeyay, fiiri xaasinimada iyo cirdiga horta inuusan nagu jirin. Muqdisho iyo waqooyi bari isku siya u ifaysa, ma arkaysa maamul goboleed kaloo sidaas u ifaayay? Wallaahi bilah talaa inaysan ka jirin. Muqdisho iyo waqooyi bari isku si u ifaysay, madaxda dhex wareegaysa, wasiirada dhex wareegaya, madaxweynaha dhex wareegaya, xildhibaanada dhex wareegaya, isku si. Markaasa waxaa lagu leeyahay adigoo waxaas haysatid, ninka waxaas ku baray, noloshaas ku baray, nin jira maba ahaba, no nin oo meel kale ka yimid ruuxaan waaye ninkaas.
Weliba hadalka waxaan siin dhex fadhiyaan siinayaa, hadalka ugu muhiimsan u diray waxa weeye shacabka caasimadda ku nool. Walaalayaal, waxaa laga xun yahay
Ilaah baa ku salaamay. Saa tahay ayaanta waaliga waa dhuumaa miya Ciid Mubaarakta inaan lagu weydiinin darteed.
Waxa laga mudaharaadayo ee laga qaylinayo wax kala maahan. Bal Axmed Madoobe 17 sano is dooranayay oo Kismaayo fadhiya oo wuxuu doona sameeyey baa wuxuu ku leeyahay dastuur iyo baarlamaan buu ku hadlaya. Kan Garowe jooga isagaa isdoortay, baarlamaan xaaraan uu samaystay, isagaa isdoortay. Kan hadda Baydhabo jooga miskiinka la waalay ee dadkiisii laga horkeenayna, isna caqligiisa wuxuu sidii ku dayo. Marka waxaa leenahay dal xoreeyo, dalkan doorasho ka qabo.
Salaamu calaykum.
5 sano sii joog naga karbaash inaad soo dhow waa ogsinaya ciyaar Xamarow.
Assalaamu calaykum.
Dhex fadhiyaan siinayaa. Soomaaliya hore ha u socoto, hala karbaasha cadowga Soomaaliya. Ku soo dhex fadhiyo.
War aad iyo aad u mahadsantahay, hogaamiye. Waa la kala tegay, orodsa maaha. Dowladnimada Soomaaliya waa lagu qasban yahay. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin dowladnimada ay leeyihiin. Mid yar oo madow oo gaajaysan oo Soomaaliya oo cunatiya oo ajnabi u shaqeeyo inayse maaragtay dowladnimada Soomaaliya ayse maaragtay u hakanayn way og yihiin. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed inay kor usoo kacaan, ummadaha adduunka ay la tartamaan, horta waxaa kasoo horjeedo oo cagta madaxa kaga haayo waa Yuhuud iyo maaragtay Maraykan isdaba joogo. Laakiin ayaga macnaha gacan toosa intay meesha la soo galeen ayagoo lugeynaya nooma soo gelin, laakiin adeegayaal oo caamiliina oo maaragtay oo yacni addoommaa oo lagu shaqaysto oo maaragtay Kenya iyo Etoobiya ay wakiil ka yihiin. Fiiri, Kenya iyo Etoobiya ay soo wakiisheen nimanka koofiya yartaa iyo Maraykanka. Mana ogolo Soomaaliya dowlad ay leedahay cagaheeda inay ku istaagto, ma ogolo Maraykanka iyo nimanka la yidhaha ishaga Yuhuudda. Maxaa yeelay waxaa ku kor fadhidaa macdan iyo maaragtay iyo shidaal iyo kheyraad Ilaahay ku siiyey oo dhulka kugu aasan baa maaragta aad leedahay. Marka waxaa la rabaa si fudud in lagu qaato. Marka si fudud qaabkee loogu qaadan karaa? Waa in adi laisku kaa dhameeya, wixii soo harana loo taliya. Waaba intaasba ujeeddada dhan oo la leeyahay waa intaa. Marka dhibaatadan haysata, hogaamiye, caamiliin ayaga u shaqeeyo baa annaga nagu dhex rafanayo, nagu dhex qubaysanayo, gudaha ku jira. Kuwaasaa la rabaa in laga takluuso. Qabiilna ma ahan. Soomaali hadday doonaysa inay noolaato, barwaaqadeeda la soo baxdo, dowladnimadeeda ay adkaato, war kuwa gudaha ku jira iska dhiciya sida kuwa dibadda aan ula xisaabtanno. Waaba intaasba. Intaas markaa tiraa, nin baa wuxuu ku arkayaa ina adeerkiis aad durayso, ina adeerkiis oo gaajaysan oo maaragtay lalush qaataa oo wadaniyadii aan lahayn oo dalkiisa iibsaday oo bannaankaas taagan uu difaacu ku aruuraya. Wuxuu ku leeyahay yaa u tegi kara, yaa u bixi kara? Waxaas shaqayn mayso. Marka inta annaga isku mashquulsannahay kuwii ka waaweynaayo oo annaga aan noo ogolayn inaan kacno, see ula xisaabtami karnaa? Horta kanaan buu weli ku mashquulsannahay gudaha noogu jire. Marka kan gudaha ku jira in laga takhaluuso waay, waa lagu qasban yahay. Marka xaabadaarood nimankan la baxay ee maaragtay caamilka oo yacni Kenyaanka iyo Etoobiyaanka iyo Imaaraadka ay wataan, ilma adeerayaal, kasoo takhaluusa. Kuwa Xaawo Hawiye loo bixiyene, in adeer waa laga takhaluusaa. Waaba intaasba. Intaas haddaan iska qabanno, waxaa waaye hadduu Ilaahay ku idmaayo dowladeyna cirkaasay mareen. Laakiin dhibaatada haysato waxaa waaye ayagaa lala kala safan yahay oo aan nolol kuu ogolayn. Ayagii aan nolol kuu ogolayn baa lala kala safan yahay. Dhibaatada haysato waa intaas. Laakiin haddaan fahmi lahayn nimankaan nolol nooma hayaan, annagaa nolol aan raadsan, nimankaan iska qabanno, haddaan fahmi lahayn intaas, nin way fiicnaanayaan. Laakiin balaayada waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waxaa waaye dhibaato badan haysato. Ilaahay maaragtay quluubtooda isu soo jiido, Ilaahay maaragtay xaqa ha tuso. Ilaahay in la neceb yahay oo gaal iyo madow iyo maaragtay iyo islaamba ay neceb yihiin oo cid jecel adduunyada aysan jirin, Ilaahay qalbigooda ha u sheego, qalbigooda Ilaahay ha ugu sharaxo. Anigu waa u ducaynaya walaalahay Soomaaliyeed, waayo caqabadda haysato way fahmi laayihiin. Qabiilaa lagu qufulay, waxa waaye qabiilka lagu qufulay adduunyadana meesha laysla marayo waxa waaye dee way arkaan, haddana uma jeediya taas. Laakiin qabiilka lagu qufulay iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree qansax iyo ree qurac iyo waxaas u jeedaa. Marka maadeeryaal, waxaas waa laga tegey. Dowladdiina ilaashada. Wallaahi inaan been idiin sheegeyn, odayaashan garka casaystay ee garka guduudsaday ee garka madow yahay, wallaahi bilaa watallaahi insa faa'iide idiin hayn oo waxay horumar idiin hayn oo hadduu Ilaahay ku idmaayo ayagoo way socdaan. Dalkan dadku u harayo waa adinka 20 jirka kasoo bilow ilaa 40 jirka oo isu bedela jiil kale asiga. Waayo 40 jir hadduu gaaro waa jiil kale, wiilkiisii aba guur ku dhow. Waa inaad fahantaan, ilmaadana jiilba jiil inaad macnaha khasaartaan. Waxaa ka fiican inaad odayaasha talada idiin hayaan la xisaabtantaan, kuwii bedel lahay adinka aad tihiin, oo aad ogaataan dhulka inaad adinka leedihiin, oo aad ogaataan kuwa idinka dambeeyo dhabarkiina ku jira iyo kuwa bannaanka idiin joogaba mustaqbalkooda in dalkan uu ku jiro oo dalkan aadan lahaynna. Intaas keliya dad qalbigiina u sheegtiin, xumaanta iyo xaqsdiga iyo qabiilka iyo bakti waa ka cararaysaan. Intaas fahma. Waana hogaamiye, waana mahadsan tahay. Kuwaana lasoo qabto. Waxaa waaye Soomaali ha midowdo. Da waa kuu soo dhigay saaxib.
Aad baa umahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Nolol qaxa kuma jiri karno, nolol cadaaba kuma jiri karno, nolol magafaa kuma jiri karno, nolol looma dhammaa kuma jiri karno, looma dhamma nolol ninka la aad ii sheegaan.
Waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey. Mudgal, mudgal, ciyaal Xamar ku soco, ciyaal Xamar ku soco.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi walaal.
Aad iyo aad waa dhawahay niyow. Dhammaan waa idin salaama horta, salaanta islaamka idinku salaama niyow. Horta wax badan waa laga dhawaajiyey. Meeshaan aniga Soomaalida waxaan dareemaa niyow, maadaama 30 sano burbur aan ku jirnay, haddii qabyaalad wax lagu helayo ama nin walbaba qabiil oo keligiis meel isku istaaji karo, niyow 30 sana is istaaji karne. Waataa Hawiye gooniyo u go'ay, Daarood gooniyo u go'ay, Isaaq gooniyo u go'ay. Nin keligiisa horumaray maanta ma jiraa? Maya. Waxaan soo xasuustay Bashiir Cali Xuseen, midigay bidixii ma ka maarantaa? Waa maya. Niyo horta Soomaali kalama maarmaan. Nasiib darada jirtana waxa waaye iyadoo la ogyahay loo sabray, odayaashan loo sabray, geed hoostiisa waxyaabo kusoo.